Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa laba qodob amba saddex qodob oo kookooban, idinku badimayo, in aan wax ka yidhaahdo. Waddada u dhaxaysa Lambar 50 iyo Marka ammaankeedu aad ha loo adkeeyo. Nimankii mooryaanta ahaa ee dhulboobka u socday oo maalmahan ay isla socdeen kooxdii Shabaabka ahaa, waxay hadda xoogga saarayaan in ay la wareegaan waddada u dhexaysa Lambar 50 iyo magaalada Marka, kadib markii laga eryey dhulbeereedkii ay xoogga ku haysteen ee u dhexeeyey Janaale iyo Buufow Bacaad. Hadda waxay rabaan in waddadan u dhexaysa Lambar 50 iyo Marka ay la wareegaan. Xogtaas waa muhiim. Meeshaas ammaankeedu awalba waa adkaa, sii laba jibaara, ciidamadana sii badiya, ha laga warhayo. Qodobka kale ee xiga, dal iyo dibad waxaa aad la ii weydiiyey wixii maalmahan ka jiray Ceel Wareego. Maadaama arrintan wax reerka dhexdiisa ay yihiin, aniga ma jeclaysanayo mana gelayo, inaan gunta hoose u dhaadhacana ma rabo, kor baan ka goosanayaa. Ceel Wareegow arrinta ka jirta ma maqli jirtay? Ilaa Qullateenka ayaa laysdaba haystaa arrintan, ilaa iyo Xamar baa horta laysdaba taagan yahay. Fiilidu way dheer tahay. Waxaa la rabaa reerkan, maadaama ay dhulkoodii amni ka dhigteen, in ayaga dhexdooda la isku diro si dhulbeereedkooda ay soo ceshteen iyo kuwo kaleo hadda ay u socdaan gacantooda ay ugu baxdo, ayaga ay islaayaan, isbaabi'iyaan, laga faa'iidaystaa la rabaa. Waxaa nasiib darro ah nin sheeganaya inuu kugu dhiig yahay, balse la shaqeeya kuwii cawska kaa iibinayay, biyaha webigana kaa iibinayay, in hadalkiisa aad yeesho waa nasiib darro aad u weyn. Inuu isku keendirana waa nasiib darro kale oo iyana aad u weyn. Dhallinyarada xilalka haya ee Shabeellaha Hoose jooga, mid iska ilooba waxaan la idinkugu goodinayo ee haddii waxaas aad yeeli waysaan xilkaa la idinka qaadayaa ah, horta iska ilooba. Waxaa kaloo iska ilowdaan Koonfur Galbeedna iska ilooba. Meeshan Koonfur Bari waxa la yidhaahdaa jira, dowlad goboleedka Koonfur Bari baa ka talisa Shabeellaha Hoose. Sidaas u fahma. Kuwa Xamar idinka teleefoon garaynaya ee idin leh haddii aad nala shaqayn waysaan xilkaa idinka qaadaynaa, warkooda ka baxa. Wallaahi inayna dan idiin wadin, wallaahi inay danihiina ka shaqaynaynin. Waxay u shaqeeyaan kuwa dhulbeereedkiina raba inay xoog ku qaataan. Waa xaqiiq. Haddii aad oggolaan lahaydeen in gabdhihiina hortiina lagu kufsado, dhulkiinni beeraha hortiina lagu qaato, laandheeryaal baa tihiina laangaab aad noqotaan oo waxba yahay la idinka soo qaado, yeela. Wixiid ka heshaanna waxba ha iga siinina. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ninka halkan idinkaga muuqda waa wada taqaanaan, waa Taliye Maxamed Sheekh. Taliye Maxamed Sheekh horta waa nin very smart ah, waa nin aada u aqli badan. Koox Xamar joogta oo isku magaca tihiin oo isku dhiigaa tihiin oo aad dhaliya tihiin, laakiin dhinaca kale la shaqeeya, ayaad Xamar ka wacay. Markii la wacayay meesha waxaa fadhiyey saddex mas'uul oo dowladda federaalka ka shaqaysa oo aad isku reer tihiin, afar kuwa dhulboobka u socda oo dowladda federaalka xilil ka haya ayaa meesha fadhiyey. Maxamed Sheekh baa telefoon laga soo wacay. Waxay ku yidhahdeen, war ninkan ee dhaqaalaha faraha badan dal iyo dibadba loo ururinayo ee lagu soo shubayo, weeraree soo qabo. Niow ciidanna waad haysataa, dhaqaalana waad haysataa, weerar isagoo jeebaysan noo keen. Wuxuu ugu jawaabay, ma taqaannaa? War wuxuu yidhi, Cumarey waa nin dadkiisa ay wataan, Garbaha laga taagan yahay dal iyo dibadna. Dee ninkan taageeradiisu caadi ma aha, nin aniga soo qaban karana ma ahee. Idinku haddaa soo qabsanaysaan, u tagee soo qabsada, aniga lugtayda ka bannaanka. Halkaas ayuu istaagay Maxamed Sheekh. Hadda ma ku aragteen Facebook dhaleecaynta tirada badan ee Maxamed Sheekh loo geysanayo? Kuwa waxyaabahaas qoraaya waxay u adeegaan kuwa Maxamed Sheekh ku yiri weerar Cumarey. Horta xaqiiqada dhabta ah waa middaas. Haddii dee aad gunnimo doonaysaanna qaata. Adiga i daawanaya, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Warooy, waddada u dhexaysa Marka iyo lambar 50 il gaare ha lagu hayo. Tabataa lamida intaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.